Waa Xood TV, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni labaad. Barnaamijka qaybaha aynu kaga hadli doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkii golaha wasiirada maanta oo ka soo saaray qodob muhiima. Qodobkaasi wuxuu yahay in shaqaalaha dowladda ee meesha looga saaray taageero xisbi, in taageero xisbi shaqaalaha looga saaray taageero xisbi, in dib loogu soo celiyo shaqadoodii. Dee taageero xisbi kalena ma jiraane, waxaynu ogeyn in xisbiga Kulmiye taageerayaashiisi la beegsanayay, dad badan in shaqadii laga saaray, dad kale in lagu hujuumay, dad kale in la handaday oo shaqadooda boosaskooda dee in dad kale lagu bedelo la doonayay. Waayahay, haddaba madaxweynaha iyo golaha wasiiradu horta qodobkaasi qodob halis u ahaa marka horeba, cadaalad darraa. Cidda la beegsanayayna dee shaqaale kale mu hayne, waxay ahayd beesha Subeer Awal. Beesha Subeer Awal bay ahayd oo madaxweynihii hore kasoo jeeday. Shaqaalaha dowladdu waa la iswada ogyaho, nin kastaaba xisbi buu watay. Inkasta oo aanay dee anshaxaan wanaagsanayn in la muujiyo oo dadku qofku wuxuu u codaynayo uu u codeeyo, haddana waa la ogaayay mid Wadani u codeeya iyo mid Kulmiye u codeeya iyo mid Kaah u codeeya, shaqaale kastaaba wuxuu watay xisbi ama urur buu watay. Waaya, haddaba madaxweynuhu hadduu qodobkaa iska gartay oo uu ogaaday inay tahay fallaar dib ugu soo noqonaysa in la yidhaahdo dad shaqaale dowladeeda boosku doonaba ha ku jire, in la yidhaahdo reernimaa meesha loogu beegsanaya oo niman Garxajiso oo suuqa iska joogay oo suuqa shaha iskaga cabayey ay boos kastoo shaqaalahay oo ay islahaayeen meel wanaagsan weeye intay soo eegtaan ay yidhaahdaan annagaa maanta xukuumaddii haysana ee ninkaa Sacad Muuse ama Ciise Muuse nagu bedel. Horta wax ceeba bay ahayd, arrin socotayna way ahayd oo beryahanba dalka laga dareemayey. Waayahay, in la yidhaahdo waxayn sidoo kale ogeyn in agaasime waaxeedadii beesha Habar Awal qaar badan la bidhaansaday oo la beegsaday oo nin kasta oo xirfadiisa iyo kartidiisa meesha ku joogay la yidhaah lagu soo bedelo. Horta dadkaa meeshaa la wada joogay waa dad dee nin kastaaba xirfadiisa iyo kartidiisa ku yimi, nina reer kuma iman. Muuse Biixi intuu soo qaaday, anugu waxaan markhaati ka ahay, ma reerkayga yihiin soo maya maaha. Muuse Biixi intuu soo qaaday ma jirin ciduu yidhi goonni ugu qora oo halkaa ku qora. Laakiin haddii ay dee dad nasiibla u yeesheen oo kartidoodii xirfadooda ku yimaadeen oo dhulkii dowladda iyo wasaaraduhu ay ku yaalaan deegaankoodii, dee waa nasiib uu ku dheer yahay ninkaasi, nasiib uu ku dheer yahay weeye. Dee ma aha sadbursi uu goonni u helay, sadbursi uu goonni u helay ma aha. Markaa ceeb bay ahayd horta in arrintaa goonni loo beegsado oo agaasime waaxidada goonni loo beegsado oo shaqaalaha goonni loo beegsado. Laakiin waa alxamdulilah, maanta waxaa warkaa rasmiga ay ka soo baxay oo caddaatay shirkii golaha wasiirada oo intii Ramadaanta maalinta Khamiistu ahaan jiray Arbacada loo bedelay. Madaxweyne horta fallaadha hadduu iska gartay oo yidhi dadkaa muwaadiniintahay shaqadoodii nin kasta oo arrintaa looga saaray ha lagu celiyo, kuwa dambana yaan la beegsano lacag marin, waa arrin wanaagsan weeye, waa arrin wanaagsan oo aan soo dhaweynayo. Way iscantaano intaa suuqa waa lagu wada jiraa. Waanaan arkay anugu dad badan oo ku taamaya booskaasaan doonayaa iyo booskaa reer hebel layga saaro oo weliba deegaanka madaxweynaha kasoo jeeda. Arrintaasi horta yaynaan dib u maqlin madaxweyne, nin dambe oo deegaankaaga leh oo le booskaasaan soo arkooday oo reerkaa kale ku jiraana iga saara, arrintaa yaan dib loo maqlin, yaan dibna loo arkin. Cid kasta oo reer Somaliland oo aan deegaanka madaxweynaha ahaynna waxaan faraya, weliba gaar ahaan deegaanka madaxweynihii hore, qof kasta oo arrintaa lagula dhaqmay ama dareemay ha soo bandhigo, yaanu qarini, ha soo bandhigo. Muwaadin weeye qofku, xaq buu u leeyahay inuu shaqo helo, inuu shaqaysto, boosku doonaba ha ahaado, aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo kartidiisa hadduu ku gaadhay, in la yidhaahdo reernima lagaga saaraya arrintaa waxaan leeyahay qofoona ha qarsan. Dadka ay ku dhacdo Ama arrintaa dareemaana, hadday iyagu xitaa baqayaan oo ay sheegi kari waayaan, ha nala soo xidhinaan, Xood TV ha la soo xidhinaan, annagaa baahinayna oo sheegayna, waayo waa cadaalad darro, darrana lagama aamusi karo. Waayahay, xukuumaddeennii 100 casho ayaa u buuxa maalmahan. Dhagaxay gidaar ka leexisayna anuu garan maayo. Waxaynu ogeyn in wasiirkii duulisirkii diinta iyo awqaafta Soomaaliya uu Ramadaantii dhaweyd bilowgeeda iska yidhi waxaanu la xidhiidhna wasiirkii diinta iyo awqaafta Somaliland oo noo caddeeyey bishiina dhalatay. Arrintaas horta dabac bay ahayd. Dad baa yidhi dee diintu way naga dhexayso, isku mid bay ahaayeen. Waar may xukuumaddana dee waa la yara xamanayay. Wax tallaabo ah iyo wax jawaaba hawadeenni xitaa waxaa la sheegayaa in maamulkeedii toos loo hoosgeeyey iminka magaalada Muqdisho. Dowladdu arrintaa kamay jawaabin. Waxaad moodaa in dabac badan xaggii difaaca dalka uu ka yimi sidii xukuumaddii Muuse Biixi ay meesha uga baxday, sidii xukuumaddii Muuse Biixi meesha uga baxday, in dhinaca Soomaaliya dadkii u jawaabi lahaa ama challenge garayn lahaa inuu dabac badan inaga yimi aad moodaa, wayna muuqataa. Xukuumaddu 100kii casho waxay u dhammaadeen iyada oo aan xilalkeedii weli buuxin. Sidoo kale waxaynu ognahay in xukuumaddu aanay weli dhammaystirin ballanqaadkeedii ku saabsanaa in ciidamada madaniga ah ay u beddesho ciidamo qaran. Sidoo kale waxaynu ognahay in ballanqaadkii xukuumadda ee ay ku sheegtay in ciidanka la laba jibaarayo mushaarkooda, la afar jibaarayo oo 450% laga dhigayo, in aan alaanadaa wax ka hirgelay aanay jirin. Haddii aan khaldanahay dadku ha soo bandhigaan dee oo hana tusaan ciidan arrintaasi u fushay hadday jirto, hana tusaan. Gabagabaynayaa, waxaa maanta baraha bulshada aan ku arkayey inaan muuqaal soo duubtay oo deegaankaa Buuhoodle ka soo duubtay oo inay dadka xaggan Somaliland u dhalatay sheegtay, xaggaasna afti looga yahay inay joogto, dabeetana ay ku andacoonaysay in loo diiday inay calankeedii qaadan kari weyday. Horta anugu arrintaa aad baan ula yaaba. Qofka reer Somaliland ah ee xaggaa jooga, ama abti ha loo ahaado ama kun jeer ha ku dhaleene, eele xaggaas baan calan ku xidhan kari waayey, horta de waa qof isyeelyeelaya, qof isyeelyeelaya weeye. Nimankaa Somaliland ka soo horjeeda ee maleeshiyada ah ee isirnacaybka ku jiro, inaad tidhahdo calan baan ku dhex xidhan kari waayey, horta wax lagugu garaabayo maaha, wax lagugu garaabayo ma aha. Ama deegaankayga ka soo jeed ama deegaan reer kale ka soo jeed, arrintaas wax lagugu garaabayo ma aha. Calan Somaliland haddaad doonaysid, dee dalkaaga kaalay oo ku xidho. Hadday waynu ogeyn codadkoodii inay halkan ku jiraan oo barnaamijkii kan ka horreeyey aan sii daayay ay leeyihiin dadkaa dadka dhalay iyo kuwa laga qaba halalaayo. Nimanka heerkaa joogay inaad tidhahdo calan baa leydidan ku dhex xidhan kari waaye, dee waa nacasnimo. Ciddaa doonto ka soo jeed, deegaankayga haddaad doonto maad ka soo jeedi. Waxaan leeyahay arrintaa cidna kugu garaabi mayso, ka waantow. Haddii aad dadkaa si wanaagsan loo joogaysana ula joog, haddii kalena oo aad doonaysid qadiyadaada iyo calankaaga inaad ku fahantid, dee dadkaaga dhex kaala, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Waaya, ugu dambeeya waxaa weeye nimankii reer Soomaaliya. Waxaan arkayay ninkii Xasan Sheikh oo le weliba ciwaan looga dhigtay, saxaafaddu ay ciwaan uga dhigtay Xasan Sheikh oo si kulul uga hadlay dagaalka dhex maraya Suudaan, si deg degana ugu baaqay in la joojiyo. Horta arrintaasi waa iska waali, waa iska waaliyo. Nin gurigiisu gubanayo oo 3 kilomitir xukuma inuu yidhaahdo meel kaleaan si kulul uga hadlaya iyo arrintaa lama aqbali karo in dagaal socdo oo waxa ku nuuxnuuxsado, waxay ku tusinaysaa garaadyarida, caqliyarida nimankaa koonfur ku jira. Waxaa la tiisaba daryeela tu kale ku daree, nintiisiba hagaajin kari waayey oo isagu meel kasta nimankii afka duubnaa ay ka haystaan oo dhinac kasta laga ka tixum yahay, inuu dad kale baa ugu daro yidhahdo waan heshiisiinayaa, Horta waa doqonnimo weyn, waxayna ku tusinaysaa inaan halkaa caqli iyo garaad toona inaga jirin. Waxaa kaloon ku daraya intaa, waxaa jira dad kaloo reer Somaliland meelaha ka yidhaahdaa deegaanka Khaatumo, Somaliland deegaan xuduudeed ha laga dhigo oo nimankaa Khaatumo deegaankooda ha loo daayo. Oo dadkaa waxaan leeyahay, caqliyaradaasi idinkaa ka halis badan kuwa yidhahda midnimaan doonaynaa, kuwa yidhahda ku celceliya midnimaan doonaynaa, idinkaa ka halis badan. Waayo 30 sano ayaa kalarhka lagu haystay oo la diidanaa dowladnimadaada, oo la diidanaa midnimadaada, oo la diidanaa inaad wax jira noqoto. Inaad tidhahdo maanta dad kale waxoodii ha la ixtiraamo oo xuduudkii Somaliland xuduud qabiileed ha laga dhigo, horta waa kugu ceeb. Somaliland kiiska ay kaga duwan tahay dunida, horta dunida in waddan yidhaahdo waan go'ayaa way adag tahay, mana fududa in ictiraaf la siiyo. Innagu taa waynu ka duwanna. Doodeennu secessionist waxa la yidhahda maaha. Innaga doodeennu waxa weeye waa restored independence weeye. Waa sababta xuduudka yoocada looga dhigay, waxaa loogu bineeyey de inaynaan waddan go'ayaa aynaan ahayne, in qadiyadeenu 1960 ay kasoo jeedo oo aynu dalnimadeennii iyo dowladnimadeennii dib ula soo laabanay. Waana wax runa, iyadoo aan Soomaaliya qaadan, Soomaaliyada maanta jirta iyadoo aan qaadan xorriyadda ayay inagu ka horreynoo qaadana. Sababta loogu bineeyey markaa xuduudka ee aan xuduud qabiil looga dhigin ee looga tanaasulayn horta wakaa. Haddii qadiyadeena la yidhahdo waa xuduud qabiil oo nimankaa deegaamadooda intay degaan u daaya, dee waxa weeye adeer waxayna waxba kama jiraan, waddan go' ayuun bay noqonaynaa. Qadiyadeena dunidu dhegeysan mayso. Waxa weeye 30 sanaa lagula googo-ayay, 40 sana ku dhow ayaa lagula googo-ayay oo qadiyadaada la diidanaa, oo dowladnimadaada la diidanaa, oo dadnimadaada la diidanaa. Inaad maanta intaad ilbax iska dhigto aad tidhahdo dadka kale ha la ixtiraamo, horta waa doqonnimo adeer. Ama saasaa laysu sugnaanaya oo aakhira la isla gelaya, tabtaasaa laysu sugnaanaya oo aakhira la isla gelaya oo Soomaaliya way wada hagaagsanaysaa, ama Somalilandna dowladnimadeeday haysanaysaa, Soomaaliya dowladnimadeeda ku ekaanaysa. Labadaa waxba kama dhexeeyaan. Reer reer baa la ixtiraamaya iyo waxaasi ma jiro. Haddii cid la ixtiraamayo, qadiyaddan anuu ku dhashay markii dib loo soo celiyey waan ka dambeeyey. Anuu qadiyaddan ku dhashay intaa ku leekaaday, haddii laygu ixtiraami waaye oo laygu dayn waayey, dee anna cid kale ku ixtiraami maayo abti. Xuduud qabiileedna wax jiraya ma aha. Somaliland siday ku dhalatayna waxa weeye yoocadaasaa xuduuda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.